Hay'adda Cilmi Kabaal Foundation oo kaashanaysa King Salmaan, islamarkaana fadhigeedu yahay dalka Sacuudi Carabiya, ayaa 100 qoys oo u badan dadka aragga naafada ka ah ayaa magaalada Hargeysa deeq raashin ah ugu qaybiyey bisha Rabadaan ee 10-ka dambe lagu jiro awgeed. Waxaana munaasabadaasi deeqda lagu qaybinaya kasoo qayb galay Suldaan Axmed Cilmi Kabaal iyo Siciid Jaamac Cali oo ka mid ah musharaxiinta u sharaxan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Ugu horreyn waxaa goobtaasi ka hadlay islamarkaasina deeqdan ka warbixiyey gudoomiyaha Cilmi Kabaal Foundation, Cabdiqaadir Suldaan Cilmi Kabaal.
Waxaan galbeedka ka qaybinay 240 qoys oo danyar ah. Maanta Hargeysaan joognaa, 100 qoys baan Hargeysa maanta ka qaybinaynaa oo qoys walba la siiyey wixii qof bila'aadan uu quudan lahaa, oo ka mid tahay bariis, oo ka mid tahay baasto, oo ka mid tahay saliid, oo ka mid tahay sonkor, oo ka mid tahay daqiiq, oo ka mid tahay timir ayaan u qaybinaynaa. Weliba waxaa kaloo ku jira sour beans baa ku jira, digir. Special Hargeysa waxaan culayska saarnay doorkan dadka aragga naafada ka ah. Ilaahay baa mahadle. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan mahadnaqayaa King Salman Foundation oo naga gacan qabtay iyo Sultaan Cilmi Kabaal Foundation.
Geesta kale waxaa dhankooda ka hadlay islamarkaasina shirkadda u mahadnaqay guddoomiyaasha dadka aragga naafada ka ah ee shirkaddaasi deeqda gaadhsiisay.
Waxaan u mahadnaqaynaa Suldaan Cilmi Kabaal Foundation, waan mahadnaqaynaa oo maanta deeq raashina noo keenay dadka aragka naafada iyo dadka naafooyinka ama maqalka naafa ahaadaan noo keenay, nagu soo deeqay. Waan u mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay suldaanka, Ilaahay subxaanahu watacaala halkaad ka soo saartay miisaanka xasanaadka alle ku bedelo. Ilaahayna subxaanahu watacaala suldaan Allah ku barakeeyo, insha Allah risqiga iyo cimriga Allah ku barakeeyo. Aad iyo aad baan ku mahadnaqaynaa suldaan.
Aadna ugu faraxsannahay labadan hay-adood ee runtiis garabsanaya, ugu horeyso Suldaan Cilmi Kabaal Foundation iyo Alsalmaan Foundation. Labadaba waxaanu leenahay shukran, waad mahadsantihiin. Xasan Afgaab oo runtii ka soo shaqeeyey dadkan aragga naafada kaa si ay isugu iman lahaayeen, oo runtii ah nin aqoon-yahano weyn oo reer Somaliland. Waxaan leenahay isagana wada shaqayntiisa dadka naafadoo dhan buu la wada shaqeeya, hadday tahay kuwa maqalka, kuwa aragga iyo kuwa jidhkaba. Aad baan Xasanna ugu mahad celinaynaa.
Geestooda waxaa deeqdan ka mahadnaqay Suldaan Axmed Cilmi Kabaal iyo sidoo kale musharax Siciid Jaamac Cali oo ka mid ah musharaxiinta u sharaxan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Waxaanay ku dheeraadeen muhiimadda ay leedahay deeqdan, islamarkaasina dadka danyarta iyo sidoo kale dadka indhoolayaasha lasoo gaadhsiiyey.
Waxa maanta aanu Foundation Cilmi Kabaal iyo King Salmaan ay maanta raashin u keeneen dadka maaragtay muxsiniinta ah ee islaamka ee degan gobolka Maroodijeex, magaalada Misbax Hargeysa, weliba si gaara dadka baahida gaarkaa qaba. Iyagoo muddooyinkii hore, wiiggii hore ilaa wiig ka sii horreysay, ay raashin ka bixinayeen gobollada galbeedka. Maantana Ilaahay wuxuu qadaray in maaragtay Hargeysa laga bixiyo.
Waxaan halkan ooga mahadnaqayaa Cilmi Kabaal Foundation oo maanta bixinaysa alaabta kala duwan, siinaysana danyarta. Ilaahay xasanaadka ha u geliyo marxuumka. Waxaa kaloo aan farayaa dadka kale ee muxsiniinta ah inay dadka baahan iyaguna ay caawiyaan, maadaama lagu jiro 10-kii dambe ay Rabadaan. Ilaahay khayrkeeda hana siiya Rabadaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa qoyska Cilmi Kabaal.
Cabdisamad Jaamac Axmed, Cabdisamad Gira, Ariel TV, Hargeysa.